Maanta oo ay ku beegan tahay 17-ka Oktoobar, islamarkaasina ah maalinta loo asteeyey maalintii shuhadadii ururka dalka xoreeyey ee SNM, ayaa maanta waxaa si weyn loogu xusay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Munaasabadaasi oo lagu qabtay hoolka shirarka ee dowladda hoose ee Gabiley ayaa waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay ururka Sooyaal oo ka mid ah mujaahidiintii dalkan u soo halgamay. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ururka SNM, iyagoo ka warramay halgankii qadhaadha ee ay dalkan ku xoreeyeen iyo taariikhda ay leedahay maalintani. Sidoo kale halkaasi waxay ka soo jeediyeen hadallo qiiro leh oo dadka quluubtooda kiciyey.
Waa maalintii mujaahidkii uu geeriyooday, Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyey, iyo mujaahid Lixle iyo mujaahidiin badan oo kale.
Aad moodinayna 4 kilos hadheen nimankow wuxuu yidhi quruxdii ma khasaarine alka qordhi qaanaas quruxdeeni dadkaasaas. Assalaamu calaykum.
Dadka fogaaday baan ka mid ahay ee weliba inta badan isku qanciyey inuu aamuso. Aamuskaasi waxaad garan kartaa anuu dhakhtar maihi, laakiin dhakhaatiirtu waxay sheegtaa in qaybi xidhantay qaybta farxadda oo sheekadu ay tahay.
Maalintan 17-kan Oktoobar, Mujaahid Xasan baa hortay sheegay, waxaa lagu xusaa Mujaahid Lixli.
Marka ma aha oo kale, maxay ahaydeen dee la yidhaahdo ragga mujaahida dumar dagaalka ku jira oo jire.
Waxaa halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey Marwe Ruqiya Budle oo ahayd dhakhtaradii khaaska ahayd ee SNM.
Runtii aad baan u qiirooday markaan saaka arkay rag badan oo aan isgaranayno oo naafa ah oo iyagoo dhaawaca aan dhayi jiray ama irbadayn jiray.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, xoghayaha fulinta dowladda hoose iyo weliba taliyaha saldhigga dhexe ee gobolka Gabiley, Budul Cagasay, oo ka mid ah mujaahidiintii hogaaminayay dagaalkii qadhaadhaa ee dalkan lagu xoreeyey.
Lafa Ciise magaalada la ydhaa maanta oo kale ayaanu ku sugnay. Bariga oo kale oo maanta loogu talagalay 17-ka Oktoobarna wuxuu dagaal ka dhacayay Burcaduure.
Mujaahidiintii SNM ama SNM oo ay ugu horreysay mujaahidiintii ugu hortalaabay hogaaminayay Maxamed Cali ee afraad iyo intii kale ka dambeysay iyo intii markii dambe duurka u wada baxday ee isugu tagtay sidii ay dalkan u xoreyn lahaayeen ama ay u soo celin lahaayeen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waa guul la gaadhay.
Si kastaba ha ahaatee, dadkii ka hadlay munaasabadaasi ayaa waxay carabka ku adkeeyeen muhiimadda maalintani, iyagoo xusay in maalintani mudan tahay islamarkaana loo baahan yahay in laga dhigo maalin qaran. Waa Cabdisalaam Maxmed Bede, Bulsha TV, Gabiley.